Kooxda Barcelona ayaa shalay galabtii waxa ay munaasabad gaaban u qabatay xidigeeda da'da yar Lamine Yamal, oo xaddii dhoweyd da'diisu ay noqotay 18 sano. Kooxda ayaa lagu waday in ay qabato xaflad ballaaran, taasoo ay kasoo qaybgeli lahaayeen dadka caanka ah, saxafiyiinta, taageerayaasha kooxda iyo ciyaartooyga iyo dadweyne kale. Balse iyadoo hadda ay soo baxayaan dhaleecayn culus oo loo jeedinayo ciyaartooyga kadib markii xafladda dhalashadiisii uu u sameeyey Axaddii la sheegay inay ka dhacday wax lagu sheegay sumcad dil iyo inuu shaqaalaysiiyey dad naafo ah, kooxda waxay go'aan ku gaartay haddaba xafladdii ay ku shaacin lahayd heshiiska dheeriga ahaa ee uu la galay kooxda iyo lambarka cusub ee uu xiran doono ciyaartooygan in dadka kasoo qaybgalaya la koobo oo la xadido. Weliba saxaafadda ayaa laga mamnuucay, oo waxaa la islahaa haddii saxaafadda ay timaado xafladan, su-aalo badan iyo dhaleecayn ayaa loo jeedin lahaa ciyaartooyga, arrintan oo xitaa ay gaartay garsoorka dalka Spain. Kooxda ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday shalay ciyaartooygeeda kasoo baxay akadeemiyadda La Masia inuu saxiixo heshiis muddo dheer socon doona ilaa 2031-ka. Heshiis socon doona ayuu la gaaray kooxda Barca, waxaana uu xiran doonaa lambarka 10aad ee kooxda xilciyareedka cusub ee soo socda. Dadka xafladda lagu casuumay waxaa ka mid ahaa qoyskiisa iyo saaxiibo aad ugu dhow oo ay ku jirto ayeydii Faaduma oo kasoo safartay dalka Morocco si ay goobjoog ugu noqoto heshiiska wiilkeeda. Jamaal oo arrintaas ka hadlay waxauu yidhi: "Ayeydey aad bay si gaar ah iigu weyn tahay, waana isku dhownahay," isagoo si qiiro ah uu yidhi hadalkaasi. Xafladda waxaa kaloo ku sugnaa madaxweynaha kooxda Juan Laporta. Kadibna sawiro ayuu la galay isagoo ku sugnaa garoonka cusub ee kooxda Barcelona, taasoo muujinaysa muhiimadda kooxda ay u leedahay ciyaartooygan. Markii xafladda ay bilaabatay, makarafoonka ayaa la siiyey Jamaal. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in heshiis muddo socon doono uu mar kale la gaaro kooxdiisa, islamarkaana loo xiro lambarka dhaxalka kooxda ay u leedahay ee 10aad. Waxa uu yidhi mar uu ka hadlayay ciyaartooyda lambarkan xirtay sida Messi: "Messi waxa uu sameeyey dhaba isaga gaar u ah, aniguna waxaan samayn doonaa dhaba ii gaar ah. Si kalsooni leh ayaan waxaan ugu faraxsanahay in aan lambarkan xirto, islamarkaana kooxda aan gaarsiiyo meel wanaagsan." Markii munaasabadda ay dhammaatayna, laacibka da'da yar ayaa u dhaqaaqay baqaarka rasmiga ee naadiga, halkaas oo uu kusoo arkay funaanado iyo buumooyin magaciisa lagu xardhay. In ka badan 20 qaybood oo funaanadaha kooxda Barcelona oo ay ku qoran yihiin magaca Yamaal ayaa lagu soo bandhigay dukaanka, waxaana sawir gacmeed lagu dhejiyey xaafadda uu degan yahay ciyaartooygan oo la yidhaahdo Rocafonda Metro. Kadibna waxaa si weyn kooxda ay ugu baahisay lambarka cusub ee uu xirtay ciyaartooygan baraha bulshada. Lamiin Jamaal ayaa sheegay in la xirto lambarka 10aad ee kooxda ay tahay arrin weyn, balse waxa uu muujiyey inuu doonayo in uu kasoo dhalaalo lambarkaasi, waayo xidigo waaweyn ayaa horey usoo xirtay oo Ansu Fati oo qaab amaah ahaan ugu biiray kooxda Faransiiska ee Monaco. Kooxduna waa ay diiday in lambarkan la siiyo xidig kale oo aan mudnayn. Si kastaba, Yamaal horey waxa uu soo xirtay kooxda Barcelona soo maray. Marka laga soo tago Ansu Fati oo ahaa ciyaartooygii ugu dambeeyey ee lambarkan xirtay, lambarka 10aad waa mid ka mid a lambarada ugu caansan taariikhda Barcelona. Waxaa soo xirtay halyeeyo ay ka mid ahaayeen Diego Armando Maradona, Romario, Rivaldo, Ronaldinho iyo Lionel Messi, kaasoo xirnaa in ka badan 10 sano. Ilaa kii ayuu Messi kooxda Barcelona u xirnaa lambarkan. Saxiixa Yamaal waxay ka dhigan tahay haddii loo baahdo in koox ay la wareegto ciyaartooygan, waxaa lagu burburin karaa lacag ka badan 1 bilyan oo euro, sida warbaahinta Spain ay ku warantay Khamiista maanta ah. Xidiga garabka ka ciyaara ayaa xilli ciyaareedkiisii hore qaab ciyaareed fiican soo bandhigay. Barca waxa uu suurageliyey halka xilli ciyaareed ee uu ciyaaray in saddex koob oo maxalli ah uu kula guulaysto. Waxaa kaloo uu bandhig fiican kasoo bandhigay tartanka qaaradda Yurub. Xulkiisa Spain Euro ayuu la qaaday. Haddaba waa la arki doonaa Yamaal waxa uu keeno.